Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xilligan waxaa gubanaya qeybo ka mid ah saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Ciraaq dhinaca iyo Baqdaad. Arrintaasaan ka hadli doonaa, iyo Xisbullah oo garaacay, weliba si xun u garaacay dhinaca iyo Israa'iil, ilaa la sheegayo akhbaaraad ziyaado ah oo weliba aada u waaweyn. Dhinaca kale, akhbaartan ayaa jirta: Israa'iil ayada hadda iska shakisan, ciidamaa la qabtay. Nin ka mid a ciidamadaasi ayaa lagu haystaa tuhun ama adiga eedeen aada u adag, keeni karta xabsi daa'in ama xataa. Almuhim, arrintan waan ka hadli doonaa. Arrintii Maraykanka ahayd, Iiraan shidaalkeeda cunaqabateynta waan ka qaadnay, oo hadda wasaaraddii maaliyadda akhbaar ka soo saartay 30 maalmood Iiraan hee way fasaxan tahay. Almuhim, arrintaas waa isul taagi doonaa. Hal marse aan ku bilowno hadalladan. Iiraan waxay ka digaysaa in ay Israa'iil qorsheynayso weeraro xooggan inay ku qaado Aramco, yani Sacuudiga shidaalkiisa ama shirkadaasi ama warshadaasi inay ku qaado weerar aan caadi ahayn. Sidaasoo kale inay samayso Israa'iil weeraro wadamada Khaliijka ay ku qaadayso, ayadoo ujeedadeeda ay tahay in dabcan Iiraan loo maleeyo inay arrintaa ka dambeyso. Wuxuu leeyahay haddaba waan sii digaynaa, istikhbaaraadkeenna arrintaasaan ku haynaa. Marka dhibaatada dagaalka uu leeyahay horta waa taasa: ciddii wax kugu dhufatay ma taqaanid. Nacam, haddii la baaro iyo kada iyo waa la ogaan karaya, laakiin xaaladda Carabta ay ku sugan yihiin marka aad fiiriso iyo dacfigooda iyo inaynan xataa awooddaa lahayn u badi, xataa inaynan ogaan karin. Iiraan tusaalahan way ogaan kartaa, maxaa yeelay intaasay ku dadaashay. Israa'iil way ogaan kartaa, Maraykan way ogaan karaan, laakiin Carabay hubka un waa laga gadaa, sida loo isticmaalo waa la baraa, meel loo sii raaco haba yaraatee ma jirto. Hub ma soo saartaan, difaacyo iska badaa, ayagay haysataa. Bakdinta hadda haysatan waa maxay oo ay wadnaha farta ku hayaan? Shidaalkooda inuu baaba'o, la baabi'iyo. Ogowna hadduu dagaalkan socdo, ciyaar ciyaartaas lagu baabi'in doonaa. Almuhim, middaasi waa taa. Midda kale, waxa uu sheegay hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei in Turkiga iyo Cumaan marna inan weerarin ayaga muddadii hadda socotay. Xataa Cumaan weerarkii la weeraray ee aad ogeedeen oo ay dhaheen Iiraaniyiinta waan soo baaraynaa, Iiraan waxay tiri hadda annaga haba yaratay arrintaa tafteeka bannaanka waxba kama ogin, ma aanan samayn, ma geysan, arrintaasi laguma qabsan kara camal.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma ku muuqataa arrinta hadda Iiraan ay ka digayso in jaa ay jirta, yacni oo ah Sacuudigaa loo socdaa, Imaaraadkaa loo socdaa, meelahaasi meelahaasaa la qarxin rabaa, iyo weerarkii daraad Cumaan lagu qaaday ee shidaalkii lagu qarxiyey, keydadkii shidaalka, yacni inay Iiraan hadda maanta leedahay waan soo baarnay, annagana haba yaraatee kama dambeyno. Say u aragtaa macnaha. Dhinaca kale, 30-kan maalmood ee Iiraan la siiyey inay haddee baashaasho, yacni oo shidaalkeeda ay iibsato, khaasatan kuwa maraakiibta saaran iyo oo cunaqabateyntii Maraykan uu ka qaaday, horta maxay ka dhigan tahay? Maraykan isaga wuxuu leeyahay Ruushkan waa too ka qaaday, moog tahay Ruushka 30-ka maalmood kuma faa'iidayo faa'iido weyn, Iiraan saas oo kale, caalamkiyaa u baahan kada. Meesha maxaa kaaga muuqanaya? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa muuqda 100% dacfi, waxaa muuqda Maraykanka inuu isdhiibay, waxaa muuqda in Iiraan waxba laga tari waayo. Maxaa yeelay hadda qoladan cunaqabateynta in lagu sii haayo, in la sii ciilciilo, in la sii dhibaateey ahayd sida la isku ogaaye, maxay tahay cunaqabateynta laga qaada dagaalkii oo socda? Yacni dhinaca kale waa maxay oo ay tusaysaa arrintan? Hormus marinkaasi cid wax ka qaban karta ma laha.
Maraykanka naftigiisa gacantuu ka taagtay. Ogow hadalkii Jarmalka, xusuusnow. Jarmalka wuxuu yidhi, mataqaanaa, Maraykanka maadaama uu in badan ku celceliyay European Unionka, yani kaalina caawiya oo saan la gala iyo kada iyo, Jarmalka wuxuu soo istaagay: Maraykanka ciidamaa u jooga meesha, maraakiibaa u joogta, diyaaradii u khatarsanaa u joogta. Hadduu asagii saas ahaa waxuu ka qaban waayey, annaga waxba kama qaban karno. Macnaha Iiraantaasi marka la fiiriyo ku awoodda aan ahayn labadan dowladood ee Maraykan iyo Israa'iil, oo intaasoo weliba space ah ama saldhigyo ah loo isticmaalayo, xataa laga yaabo dowlado qarsoon inay isaga jiri karaan, ayaa waxay awood u yeelatay in ay saa uga khayrisiiso, in shidaalkii meesha uu marayay dhakab ay siiso, ilaa cunaqabateyntii in laga qaado. Hee, ay arrintaas sababtay. 30-ka maalmood soo socda kolley waxbaa jiray, waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, ciidankan Israa'iil, gaar ahaan askarigan lagu qabtay inuu ahaa ama uu u gudbinayay Iiraan siraha ku saabsan difaacyada Israa'iil, maxaa ka jira? Horta falanqayaashu waxay leeyihin akhbaartan horta way cusub tahay. Dagaal marka uu dhaco in hadda la istuhumo oo yaa macnaha waxaan sameeyey, war siday ku ogaatay kada la isdhaho, waa arrin normaal ah, caadi ah, weligeeda jirtay, haddana way jirtaa. Laakiin waxay leeyihiin inay dhahaan Israa'iiliyiinta macnaha Iron Domeka sirihiisa iyo meelaha uu ku yaallo iyo horta waa la gudbiyaa. Hadalkaas keligiisa ayaa wuxuu tusayaa, nacam, Israa'iil in laga beegsaday Iron Domyadeeda, difaacyadeeda. Yacni Iiraan si kale ayay Israa'iil hadda waxay u siinaysaa ama ay u leedahay Iiraan siray heshay. Haddaan la beegsan lahayn, haddaan la duqayn lahayn, ma dhihi lahaayeen qoladan sidaas? Dabcan maya. Maxay u leeyihiin? Yani waa la beegsaday. May la fahamtay macnaha? Beegsiga lala beegsaday iyo burburinta la burburiyay ayaa waxay keentay inay dhahaan arrintaasaa jirta, soo qabta hebel, hala soo qabto hebelka, hala qabto.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Jaa hadda ninkan la qabtay sida leeyahay wuxuu mutaysan karayaa xabsi daa'in ayuu mutaysan karaa. Wuxuu mutaysan karaa xataa haddii la ogaado, lagu caddeeyo, in la dilo. Macnaha badanaa waxaa dhacda marka qaarkiisa, inkastoo dilka aynan ayaga sameynin oo ay inta badan dhahaan yacnihi adiga maxkamadahooda ay diidaan, laakiin arrin hadda socoto weeyaan in la mariyo Falastiiniinta oo kale oo ergaxiso ku tilmaamaan in la dilo oo kale. Arrintaa way socotaa. Dabcan xariggii Bin Ghafiir ciddii xusuuste xarigga daldalaada u yaalay. Nacam, qaar ka mid ah way daldalaan wayna dilaan, laakiin almuhim in askari ka mid ah askarta Israa'iil loo xiro sirihii uu bixinaya waxay kutusaysaa meesha naftirkeeda. Haddana sirihii lagu sii sheego, lagu dhaho Iron Domeka ayuu jaasuusay, meelaha uu yeelo sheegay, yani Iron Domekee la qarqarxiyey oo Iiraan ay beegsatay saasoo kale. Dhinaca kale, Xisbullah wuxuu dhowr drones uu ku beegsaday Ra'su Naquura, macnaha buurtaasi iyo adiga xaafadahaasi raadaara yaalla. Wuxuu leeyahay video waan soo wadnaaye, waxaqaqnaa isaaba mubaashira, waan la helnay, waan ku dhufanay. Ogow videogii xalayta, xusuusnow markabaagii, macnaha dhowrkii ii sheege taangiyada Israa'iil ay Xisbullah qarxiyeen, dhowr xabo, hal ma ahan oo shan ma ahan, toddoba taqriiban dhinacan ah iyo saddex saasoo kale, adiga isku dardar 10 xabo. Macnaa waxaad garanaysaa ama isleedahay Xisbullah inuu soo laba kacleeyey. Ilan moogtahay muddooyinkii ugu dambeey waxaa lahay u dhamaatay Xisbullaha, ma soo kici doono Xisbullaha, sidaasaa looga raayay Xisbullah, wuu ku daayay, soo mahayn? Hadda xoogaa laba kacleyn ayaa jirta. Ugu dambeyn, US Victoria Base, magacaawidda lagu magacaabay Victoria, almuhim iyo wuxuu ahaadaba horta Ciraaqu ku yaalla, waa saldhigii weynaa ee Maraykanka. Waxaa lagu garaacay dhowr drone ayaa lagu weeraray. Waa caawa xalay yani ayaa arrintan dhacday. Marka meeshan Iiraan maha cid waxaan samaynaysaa, waxaa sameynaya waa maleeshiyaad Iiraan taageersan. Iiraan inay dhahdo un bes ayay ku xiran tahay in qolada ay soo dhahdo oo qolada ay soo dhahdo oo qolada soo dhahdo. Siday ahaataba, qoladan Ciraaq waxaa la dhihi karaa jug waxay ku wadaan Maraykanka saldhigiisa meesha ku yaal aan caadi ahayn yareen, yani way yaryaraysanayaan, yaraysi, yaryaraysi, yaryaraysi, xogaagan ka juba, xogaaga garaaca, inta qarxiya wixii la midka.
Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.